Ummaddan ay soo xushay oo ay sharaf ku xaydaantay, xagtimaha ma geyo ruux hadduu xaaswalwaal yahaye, xilkuna qaran ma wada xaabin karo soo xasaag tegeye. Haddaan laysxaqirin Muuse waa noo xafiiltamaye, waa ka aqoon-yahan u xulay xayn wasiirraahe, xubnahan ku leennahayna way xiise geliyeene, xaabxaabna wuu noogu daray qaar kuwaa xige e, xilaan dhicinna maalmaha xiguna xusi doonaaye, abaalkiina wuu soo xawilay kii xaggaa jiray. Xilka maalintii uu qabtay yaa xaysku noo daaye, isagaan xafiiskaba wax badan xaadir ku ahaanin, waa kaa xuduudii maqnaa wada xoroobeene, xilli aan fogayn dunidu waynu xusi doontaaye, ictiraafna wuu soo xirayn kii xaqa ahaaye. Somaliland oo xora oo xaafad wada taalla oo aan xumaan yari dhex ol wuu xuslinayaaye, waa nimaan fadhiid cidi ku xaman lacagna xaalayne, xilkaa eedda lehe waa nimaan xeebasho oqoonne, xaashee xariir buu ka yahay urursi xoolaade, aan xaq dhowrno qarankeennu wuu soo xusinayaa. Afartaa xaqiijaye, miyaan xarafkii weydaarshay, ma xidhiidhshay, beedgaabku wuu kala xayiigaaye, sida sheekh xadiiskiiyo naxwaha ku xashiraadaya oo qaar xojoobay iyo dar kale kala xadaynaya, ama weli dadkuba xeeriyo oo meel xadra, ama weli dadkuba xeeriyo oo xaramka soo booqday, xuruufta iyo gabaygayga waan ku xaragoodaaye, kana waxaabuu xaalmarin ka yahay xaalad gooniya, kana waxaabuu xaalmarin ka yahay xaalad gooniyahe. Shisheeyaha xadiid baan u hay shay xanuun badan, sokeeyaha xabiib baan u hay shay xalaawiyahe, ilaa Xaawe iyo Aadan iyo xawdkii nebigeenna xulafaysi waa soo taxnaa tan iyo xaataaye, Xiis iyo ilaa Saylac baa xeebasho lahaaye, xanna maahe waa soo jireen labada xeebood, xanna maahe waa soo jireen labada xeeboode, isbahaysigaa lagu xamdiyey xaasidkaan garanne, xabuushna kuma matelo xuur yaroo xolad afuufaaye, awal baanu xeegaan tolah iyo xeer wadaagnahay, xumana nama dhex yaal, beenta waa laga xishoodaaye, xisbina waanu leenahay mid aan laga xanaaqayne, Kulmiyaan ku xaydaamannahay tan iyo xaataaye, farna xaaladeed waa inay xubini raacdaaye, haddii aan mid kale xoojinayn shay ma xalateene, in kastaad xadiid iyo dab tahay ama xajaar buura, xiniyaha ku jira dhinaca qura xawd ma jabiyaane, xor waxaad ku tahay inaad ragga xooga kula yaal. Xiniyaha ku jira dhinaca qura xawd ma jabiyaane, xor waxaad ku tahay inaad ragow xoogga kula yaalle. Afartaa xaqiijaye, miyaan xarafka weydaartay, ma xidhiidhshay, beedgaabku wuu kala xayiigaaye, sida sheekh xadiiskiiyo naxwaha ku xashiraadaya oo qaar xojoobay iyo dar kale kala xadaynaya oo xamiim intuu soo cuskaday xaraf aan dhaafaynin ama weli dadkuba xeeriyo oo xaramkii soo booqday, xuruufta iyo gabaygayga waan ku xaragoodaaye, kana waxaabuu xaalmarin ka yahay xaalad gooniya. Xisbi baan u ololayn jiray iyo xaaladii gudhee, xil baan reer ku doondoonayaa laga xawaareeye, waxaa laysku xaadirinayaa xaashi iyo buuge, xidigaha dagaara iyo cirkaa laysku xulayaaye, niman xaraf tacliimeed lahayn xa iyo wowtoonna, mar haddaan xafiis loo dirayn xaaladii adage, xabaalaha ha qodo dowladdu way kala xanaaqeen. Afartaana xaqiijayey, miyaan xarafkii weydaarshay, ma xidhiidhshay, beedgaabku wuu kala xayiigaaye, sida sheekh xadiiskii naxwaha ku xashiraadaya oo xamiim intuu soo cuskaday xaraf aan dhaafaynin ama weli dadkuba xeeriyo oo xaramka soo booqday, xuruufta iyo gabaygayga waan ku xaragoodaaye, kana waxaabuu xaalmarin ka yahay xaalad gooniya. Xabka burara niman baa ka baqa meel xinjiritaan leh, xabadiiyo markay dhiig tagto ee rag xisxiniin taabto, weligood subeer laguma xaban meel xabaditaan leh. Xarbigii Siyaad maalintii laysu badhi xaytay xaggan iyo xaggaa, maalintii uu xoladku qiiqaabay xidhka Caabudla iyo goobihii maydku xarad beelay, xilkay naga furteen baan ogahay oo wau xamdiyayaaye, xabaalo cas ninkii joogay baa xaaladaa garane, xujo laguma xaman, xujo laguma helin reeraha xaaladdii shalay. Awal waxaan ku xaal marinayaa xeer reeg leeyahaye, xaafuuni shaal wada xidaa xoodanow faras suunaare xalineed gamaan xarun la soo joojay oo koore xaad leh iyo shalmada lagu xayeysiiyey, sitaaciina gaar loogu xidhay oo ku xaragoonaysa oo aan xaaluf arag, waa gamaan xulashadiisiiye, xayskii darmaha goosatay oo orodka xiimaysa oo aan nadiga lagu xaabin karin xaadda guradeeda, xayiig baan idiin siinayaa tii xaq dhowrnimo eh, xariir baan idiin saarayaa tii xigaalnimo eh, ubax baan ku xaydaamayaa tan iyo xaataae, xeegaani weynoo halkii xeerna kii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka.